Wafdigan oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiir dowlaha guryeynta iyo dibudhiska dalka Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor, waxaana ujeedkiisu ahaa xalin khilaafka siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Cadaado. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa wafdigan loo soo galbiyey hoolka nasiinada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay ugu horeyn gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen.
Waxaa sharaf weyn oo ah halkan ku soo dhoweynay wafdi heer saraa oo ka kooban wasiiro ka socda dowladda federaalka, xildhibaano ka socda dowladda federaalka, ka socda dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiyiin hore, madaxweynayaal hore, nabadoonno, yaro, aqoon-yahano intaba iskugu jira ayaana maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaana wafdiga hogaaminaya wasiir Qoorqoor oo ah wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dibudhiska.
Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Xuseen Odowa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in wafdigooda oo horey shalay usoo gaaray magaalada Cadaado ay u yimaadeen xal u raadinta Galmudug, islamarkaana haatan ay ka wada arrinsan doonaan wafdiga oo wasiirku hogaaminayo ee maanta iyana soo gaaray magaalada Cadaado.
Wasiir dowlaha, wafdiga ballaaran ee la socda ee odayaasha iyo xildhibaanada iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo isugu jira iyo ahalka meesha jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaaskana salaan gooniyaan u diraynaa xildhibaan Carabow, dhulkana waa ku soo dhoweynaynaa, dhulku waa dhulkiisii. Wasiir, soo dhowow. Xalayaan dhulka sii joognay, wax badan kaama annaan soo horreyn. Hadde waana ku mahadsan tahay adiga iyo xildhibaanadii iyo waxgalkii kalood maantay isi soo raacdeen inaan wada tashannoon talada isku wada biirino, adiga iyo xildhibaanada kale ee reer Galmuduga iyo intaan reer Galmudug ahaynba. Galmudug maanta talay u baahanta iyo tusaale. Marka in loo tala badiyo oo loo arrin badiyo oo waxgaradkeedii laysugu keeno oo magaalooyinkeedii iswaraystaan, intaasaan idinla sugaynay, waa timaadeen. Aan isku wada talo iyo ra'yi darsanno.
Ugu dambeyntii wasiir dowlaha guryeynta iyo dibudhiska dalka Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor oo warbaahinta kula hadlay isla garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ayaa isna sheegay in Galmudug haatan ay u baahan tahay cid samata bixisa, islamarkaana ay u yimaadeen sidii ay u xalin lahaayeen khilaafka haatan taagan.
Socodkeegu ahaa sidii hore loo sheegay inaan idinkala qayb qaadanno marxaladda cusub oo ay gashay Galmudug, tashigeeda, wadatashigeeda, toosinteeda inay ku dhammaato insha Allahu meel tawfiiq iyo talo ah, meel isla wada ogol ah, meel isu tanasul ah, inaan intaasin kala qayb qaadanno ayaan insha Allahu safarkeegu ku saabsanaa.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan maanta soo gaaray magaalada Cadaado ayaa imaanaya xilli habeenkii xalay ah uu magaalada Cadaado soo gaaray Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug. Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.